السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Qaybta labaada ka horeysana waxaa weeyaan arrin xun ayaa dhex gashay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: "Waman adlama miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha." Masaajid in la joojiyo oo wax kale u dhexgalo waa laga wanaagsan yahay. Xaafadda Maka masaajidka Xamba loo yaqaanay ayaa taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo deef noo ah masaajidka, oo isaga iyo walaalaheena kale oo MP-yaalka, mashaa'ikhta, culammada, odayaalka, dadweynaha kale, maamooyinka, kulligiin waa nii salaama. Midda labaad, culammada khayr Alle ha siiyo, intii iga horreysay waxay sheegeen Ilaahay ha nagu anfaco. Fadliga masaajidka waan wada naqaanaa. Qolada la baxdayna Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay ugu bedelo jannada dhexdeeda meel ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax fara badan oonan garani jirin ayaa hadda ay dadkeena barteen, alxamdulilah. Berigii hore annaka hay-adan ka shaqaynaa, masaajidda waxaa laga sugi jiray dibadda in laga keeno. Marka dadka walaalaheenna eh oo xoolaha qabo inay arrintaa ayada eh intay aamineen oo ay xoolahooda la baxaan oo ay muslimiinta masaajid oogu dhisaan waa arrin zaa'id u wanaagsan. Waanan ku boorinaynaa qof kasta. Ayaantan jiradan corona la dhaho ama jirooyinka kale oo faraha badan iyo dhimashada faraha badan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay aakhiru zamaan markii la gaaro haraj iyo maraj inuu jiraayo ayaa jiraan. Xoolaha waxaad oga tegi ma laha. Carruurtaadaad u malaynayso inaad oga tegayso xoolaha, ha u malaynin inay jid wanaagsan ay ku bixin doonaan, adiga ma ogtid. Sidaa liajligeed masaajidda iyo meelaha madaarista eh oo diinta Ilaahay lagu baranayo inaan ku bixinaa waajib naga saaran. Taa ayadee waan ku farxaynaa, zaa'idaanan u leenahay. Qof kastaa waxa aad haysato hadda horumarso, Ilaahay agtiisa geeso. Ma taqaanid wax kuu dambayni doono. Waxaa dhici kartaa 1000 shilin ama shilin aad oola baxda niyad wanaagsan iyo iimaanaad ku qabto inaad janno ay ku geyso iyo hal kelimade. Midda labaad, masaajidda waan dhisnaa, waxaa la rabaa in la tacmiiriyo. Aayadduu noo akhriyey sheekhi noo furay, "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi" buu dhahay. Iimaana lagu shardiyey. Marka iimaankii inuu Ilaahayna siiyo oon masaajidii tacmiirinoon buuxinno waa waajibna saaran. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Ilaahay daraaddiis inaa ugu dhawaano waayo. Waan arkaynaa walaalahayna Qudus waxa ka dhacayo, ayagoo masaajidka u socdaan laga reebaayo. Annagiina masaajidda imaada ayaa dadkii lagu kari la'yahay. Marka waxaan ka baryaynaa dadka, qof kastaa ood garani masaajidka ku soo xir. Masaajid qofka hadduu ku xirmo, waxaa ka dhalani inaad adi ajir ka hesho, uu asagiina qof wanaagsan noqdo, wixii xumaayo ku dhex jira ka soo baxo. Ayaantan waxaa zaa'id u badatay oo mar dhexdan aan ka reysannay oo Ilaahay naga caafiyey dad badan oo meelaha petrol stationimaha qaad la fadhiistaan ama waxyaalo xunxun oo fara badan. Taa ayada eh wax naga reebi karo oon ka ahayn masaajidda Ilaahay la yimaado ma laha. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, "Rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid" buu dhahay. Qofki qalbigiisa ku xiran yaho masaajidka. Marka had iyo jeer inaan ku dadaalno taa. Midda kale oon u dardaarmayo walaalahayna la baxay masaajidka, masaajidka iyo masjid kastaa waxaan ooga baahanay duruus in lagu akhriyo, madaaris in laga furo.
Ma aha darsiga sheekha inuu akhrinaayo tafsiir iyo xadiid iyo keliyaan ku koobin. Dadkeenna waaweyn oon soo baranin Qur'aanka waa looga dhex furi karaa inay ka dhex bartaan masaajidka dhexdiisa kitaabka Ilaahay in lagu baro si ay u akhrisan lahaayeen Qur'aanka keliya. Dad badan oo annaka naga mid eh oon Qur'aankii garanaynaa jiraan. Tafsiirka Ilaahay, aayad suuradda Faatixada oo qof kasta oo annaka naga mid eh uu akhrinaayo tafsiirkeeda haddaanan garanaynin iyo macnaheeda iyo suuraddu imaamka nagu tujinaayo, wax badan baa naga maqan. Marka taa ayadana waxaan ku baraarujinaa sheekha loo magacaabay halkan iyo mashaa'ikhta kaleba in duruus laga bilaabo masaajid kasta. Taa ayada eh carruurteenna tarbiyadooda iyo maamooyinka iyo annaka weynba wax badan bay naga sixi. Midda kale, nadaafadda masaajidda inaan ku iltisaamno. Masaajidda markii la yidhaahdo jiraa jirtaa ama wax baa jira ama arrintaa hala sameeyo, annaka nafteena inaan ka bilaabno weeyaan oon samayno. Haddaan samayni wayno, masaajidda in la xiraa ka imaani oo qawaaniintii la raaci waayo. Taana inaan u baraarugsanaano weeyaan. Hadalka ma sii dheeraynayay. Khayr Allah haniisiyo, janno Allah haniigu bedelo. Wa baaraka Allahu fiikum wa shakara Allahu sacyakum. Raalli ahaada, arrin ay ahayd inaan ka dhawaajinno ayaa laga dhawaajinin. Khayr Allahaas iyo dadka masaajidkan dhisay iyo dadka masaajidda dhiso masjid, walaalkeen Aadan iyo nimanka siyaasiyiinta, culummada, odayaalkao dhanba, masjidaa jira dhib ka taagan oy ahayd kol hore inuu dhismo. Dhibkiisana laba qaybood weeyaan. Qayb waa wax u baahan gacan oo nin kastaba wuxuu la bixi karo inuu la baxo eh. Qaybta labaada ka horeysana waxaa weeyaan arrin xun ayaa dhex gashay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhahday: "Waman adlama miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha." Masaajid in la joojiyo oo wax kale u dhexgalo waa laga wanaagsan yahay. Xaafadda Maka masaajidka Xamba loo yaqaanay ayaa taagan. Mheshimiwa Aadan, waxaan rabnaa arrintaa inaad adi madax nooga noqoto, Sheekh Umanna dhinaca wadaadaha ka noqto, odayaalkana qof la soo baxaan. Arrintaa ayada ee muddo yar inaan ku dhammayno dadka arrintaas ay dhex taalo, inaan intaan u istaagno aan dhammayno oo masaajidka asagana masaajidyaha lagu tukanayo, lagu cibaadaysanayo ka mid noqto sida ugu degdeg badan. Shukran.